Qofka muslimkii inuu Ilaahay ku kalsoonaado markuu baryayo. Baryadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu siiyey ee cidina cid kale aanay marti uga ahayn. Nebi Maxamed baa asxaabtu ku yidhaahdeen, Ilaahay miyaanu u dhawaaqnaa mise waanu la faqnaa? Miyuu naga fogay mise waa noo dhowiyey? Kadib Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayadda Qur-aanka ee 186 suuratu Lbaqara: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Hadday addoommahaygu, Nebi Maxamed, ay kaa weydiiyaan, u sheeg inaan u dhowahay bicilmihi wa ixaatatihi, cilmigiisu ugu dhowiyey, daatadiisana carshiguu ka sarreeya Rabbi subxaanah. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, qofka i baryaya baryadiisaan aqbalaa. Laba shardi baa ku xidhan. Shardiga koobaad waa falyastajiibuu lii, hay maqlaan. Ilaahay wuxuu faraya ha fartoonaadaan, wuxuu ka reebayana ha ka reebtoonaadaan. Arrinta koowaad waa taa. Adoo xaaraan cunaya dee duco lagaama aqbalayo, adigoo xaaraan xidhanna waa la mid. Walyu'minuu bi, hay rumeeyaan. Macnuhu wuxuu dhacayaa inaan aqbalayo ducada ha ku kalsoonaadaan. Lacallahum yarshuduuna, waxay mudan inay toosaan oo hanuunaan. Rasuulku sala Allahu alay wasalam xadiidka Abi Hurayra ee Tirmidi jaamiciisa uu ku wariyey, Sheekh Naasir taxsiiniyey, wuxuu ku yidhi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahayna barya idinkoo ku kalsoon aqbalidiisa. Ilaahay bari laakiin ku kalsoona inuu ka aqbalayo. Shay kasta ood Ilaahay weydiisataa agtiisa way ku yartay Ilaahay. Waxaad ka sawirataa Rasuulku sala Allahu alayh wasalam xadiidku ku yidhi: low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Haddii Ilaahay agtiisa adduunyadu garab kaneeca ka dhigmi lahayd, gaal quluqla biyaa kamuu waraabiyeen. Ilaahay agtiisa hadday garab kaneeca ka yartay, waxaad weydiisanaysaa intuu leegyihi. Si kastood u barido Ilahay agtiisa ugu yariy waxaad ka baryaysaa. Waa inaad baryadaa ku kalsoonaato adoo ku dadaalaya dee wakhtiyada la aqbalo ducada, hadday tay saqbarhka habeennimo wixii labada ka dambeeya, iyo hadday tay marka la aadaamayo, iyo hadday tay aadaankii iqaamada inta udhaxaysa, iyo hadday tay atixiyaadka ugu dambe marka ku sugan tahay, iyo hadday tay maalinta jimco salaada casar saacadaha ugu dambeeya, iyo wixii la mid a awqaadda ducada la aqbalo inaad ku dadaasho iyo amaakinta meelaha lagaaga aqbalayo. Haddaba haddaad Ilaahay ambiyadiisi u noqoto ducada, xataa qaarkood istikfaar baa ducada looga aqbalayay, qaab istikfaareed, qaab dembi dhaaf ahaaneed Ilaahay intay u weydiistaan baa adduunyadii aakhiraba loogu anfacayay. 10 nebi oo Ilaahay baryey oo ducadooda markiiba la aqbalay haddaynu wax ka tilmaanno, Nebi Aadam baa ugu horreeya calayhi salaam. Nebi Aadam geed buu cunay loo diiday. Geedkii markuu cunay, rabbanaa inanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin buu yidhi, sida Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala Suuratu Acraaf aayadda 23aad. Kadib Ilaahay waa u dembi dhaafay. Ilaahay wuxuu ihi: fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Kalimaadku waa ducada Ilahay uu ku baryey, inahu huwa tawaabu raxiim. Istikfaar buu Rabbi weydiistay, isla markiiba waa loo jawaabay, dembigiisa waa la dhaafay, waana laga aqbalay. Ilaahay baana ku ilhaamiyey baryadu Ilaahay baryey, waayo towbadda lafteedaa u baahan in Ilaahay subxaana wa tacala ku waafajiyo. Nebiga labaad waa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Nuux wuu noo dhawaaqay, wuxuu ugu dhawaaqay tolkii isagoo habaarayuu Ilaahay u dhawaaqay, wuu baryey. Ilaahay wuxuu yidhi: falanicma almujiibuun, fawallaahi, dhaar baa xadfan moogtay, fawallaahi lanicma almujiibuuna naxnu, cid ajiibta wallaahi annagaa ugu nicmo badnaaday buu Ilahay yidhi. Ilaahay markiiba ducadiisii u aqbalay. Wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Isaga iyo ehelkiisiina dhibaatadii weyneyd baa laga badbaadiyey, oo ah gharaqii intii doonida fuushay mooyaane ilaa inankiisa baa meesha ka baxay. Aqbalka intaa leeg wuxuu ku dhacay siqaday Rabbi ku kalsoonaayeen oo sarraysay heer aanay cid kale gaadhin ay gaadheen. Nebiga saddexaad waa Nebi Zakariya calayhi salaam. Nebi Zakariye wuxuu u soo galay Maryama iyadoo cunaysa khudrad aanu isagu siinin, xilligii ay soo go'aysayna aanay taagnayn wakhtigeedii. Annaa laki haadaa buu kuu su-aashaas u weydiiyey, xaggaad ka keentay khudraddan oo yaa kuu keenay? Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay agtiisay ka timid bay tiri, Ilaah bay igu arsaaqay, ciduu doonana Ilaahay xisaab la'aan buu ku arsaaqaa. Ilaahay wuxuu ihi: hunaalika dacaa Zakariya rabba.
Halkaasuu Nebi Zakariye ilhaan ka qaata, isla markiiba rabbigii u baryey. Wuxuu bariyey isagoo 80 dhaafay oo gaboobay, isagoo timihiisu caddaadeen, isagoon rajaynay inuu ubad dhalo, gabadhiisii oo gabowday. Ilaahay buu baryey, kalsoonidu ku qabayna way weyneed. Ilaahay markuu baryay wuxuu yidhi: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Ilaahay wuxuu weydiistay inuu Ilaahay siiyo ubad wanaagsan. Waxaanu ku baryey Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: innaka samiicu ducaa. Ilaahw ducooyinkaad maqashaaye. Samcana waa samcii qabuul kula socday, samica Allaahu liman xamid oo kale weeye. Ilaahw ducooyinkaad aqbashaaye, ducada iga aqbal. Waa duco kalsooni weyni ku dhaahantay oo Nebi Zakariya Ilaahay ku qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fanaadathu almalaa'ika wa huwa qaa'im yusallii fi lmixraab. Isagoo tukanaya. Mixraabku kan ma aha, mixraabku waa guri sare, qol saro guriga dusha laga dhiso. Isagoo bartii gaarkahayd ku cibaadaysanaya Nebi Zakariya ayay malaa'igtu u dhawaaqeen. Maxaa lagu yidhi? Ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allah wa sayidan wa xasuuran wa nabiya min asaalixiin. Isla markiiba waxaa loo sheegay oo loogu bishaareeyey Nebi Yaxya calayhi salaam in loogu bishaareeyey isaga oo 80 dhaafay. Nebi Zakariya calayhi salaam wuxuu yidhi: rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, ilaahow ubad ama ilmasanu heli, waqad balagnii alkibar, iyadoo gabowgii soo gaadho intaan leekaaday, wamra'atii caaqir, xaaskayguna ma dhalaysay te dhashii ay joojisayba. Aayaadka qaar suuratu Maryam waxaa ku soo aroortay washtacala alra'su shayba, iyadoo madaxii cirro uu la ololay, macnaa la caddaaday, midh madow aan lagu ogeyn. Nebi Zakariya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku yidhi: waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-an. Adigaabuu Ilaahay ku abuuray ama waxba ahayn markii hore. Ilaahayna waa u fudud yahay. Sidii buu Ilaahay ku siiyey Yaxye calayhi salaam. Yaxyana isagoo yar baaba nebi laga dhigay sidii Ciise calayhi salaam. Ibnu Kasiir isagoo fasiraya tafsiirkiisa aayadda qur-aanka waxau yidhi: lamaa ra'aa Zakariya ana Allaha yarzuqu Maryama calayha asalaam faakihata shitaa'i fi sayf wa faakihata asayfi fi shitaa tamica xiinaidin fi lwalad. Nebi Zakariya calayhi salaam markuu arkay Ilaahay inuu ku arsaaqay khudraddaa wakhtigeediiba aanu gelin Maryam, wuxuu damcay inuu Ilaahay ubad isagana siiyo. Wain kaana shaykhan kabiiran qad dacuf, isagoo ahaaba oday weyn oo awood darreeyey, wa wahana minhu alcadmu, oo lafihiisii ay daciifeen, washtacala ra'suhu shaybaa, timihiisiina ay wada caddaadeen. Wain kaanat imra'atuhu maca dalika kabiiratan caaqira, iyadoo lala qabo gabadhiisii inay ahayd gabadh weyn oo dhalmogoysa, iyadoo saasa weliba. Walaakinahu maca haada kullihi sa'ala rabbahu, iyadoo taa lala qabo haddaba dhammaanteed kalsooniduu Ilaahay ku qabay Nebi Zakariye rabbigii uu bariyey. Wanaadaahu nidaa'an khafiya, Ilaahayna wuxuu u dhawaaqay dhawaaqaanay dadku maqlayn oo qarsoon, kalsooniduu ku qabay rabbigii awgeed. Nebiga afraad waa Nebi Yacquub calayhi salaam. Nebi Yacquub inamo badan buu dhalay oo 10 dhaafay, se wuxuu ugu jeclaa Yuusuf calayhi salaam. Walaaladii hinaasa ay ka hinaaseen awgii bay Yuusuf dileen, sida iyaga la ahayd ceel bay ku tuureen, iyagu siday malaynayeen waa dhinto, waa ka raaxaysteen. Nebi Yacquubse nebi buu ahaa, wuxuu dareensanaa inaanu dhiman, Ilaahayna wuu baryayey mar walba. Waxa uu lahaa: bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil casa allaahu an ya'tiinii bihim jamiica. Waa markii dambe inankii kalena uu ka raacay ee Nebi Yuusuf ay u geeyeen. Ilaahay wuxuu yihi: naftiin waxba idiin qurxisee, sabir wanaagsan baan sabri, alle waxaa laga yaabaa labadoodaba inuu ii keeno. Waa rajo barya ku jirto iyo kalsooni Ilaahay ku qabay subxaana. Innahu huwa alcaliimu alxakiim. Waxaanu isticmaalay labada magaca Ilaahay, alcaliim walxakiim. Ilaahay inuu cilmi leeyahay, shay kastana xikmaduu ka leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka aqbalay ducadii. Nebi Yuusuf markay u tageen walaaladii ay garteenna wuxuu ku yidhi: hal calimtum maa facaltum biyuusuf wa akhiihi am jaahiluun? Ma garanaysaan Nebi Yuusuf iyo walaalkii waxaad ku samayseen markaad jaahiliinta aydeen? Ilaa macsiyo marka lagu dhacayo jahli baa jireen. Qaaluu ainaka la anta Yuusuf, ma Yuusuf baa tahay? Qaala ana Yuusuf, anu Yuusuf baanay buui sheekhay. Kadibna aabbihii buu soo diray khamiiskiisii, sidaynu ogsoonnahayna Ilaahay indhihiisa oo soo celiyey, dhammaantoodna waa kulmiyey. Nebi Yacquub ma quusan, Nebi Yuusuf waa u ooyayey ilaa uu indhabeelay, wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim.
Kalsoonidu Ilaahay ku qabay waxay midho dhalisay inuu yimaado Nebi Yuusuf oo boqora oo Masar haysta. Nebiga shanaad waa Nebi Ayuub calayhi salaam. Waa la itixaamay, xanuun baa lagu itixaamay. Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala wakhti uu u dhibaato mudnaa inuu Ilaahay baryana uu u baahnaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wa Ayuubu id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxam araaximiin. Intaasoo qura balay, annii masaniya duru wa anta arxam araaximiin. Ilaahayow dhib kuu taabto xanuunka ah, adiguna cid naxariisata ka ugu naxariis badan baa tahay. Culamada qaar mufasiriinta ka mid waxay leeyihiin wuxuu u jeedaa durigaa inuu shaydaan ku wiirsado ayuu jeedaa, ee xanuunkiisaba kama warramayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, intaasuu yidhi annii masaniya duru wa anta arxam araaximiin. Waa duco kooban oo kalsooni weyne ku dhehantay. Ilaahay wuxuu yidhi isla markiiba fastajabnaa lah, waanu ka ajiibnay, waanu ka aqbalnay. Fakashafnaa maa bihi min durin, waxaanu ka dulqaadnay xanuunkii. Wa aataynaahu ahlah, waxaanu siinay ehelkiisii. Mufasiriinta qaar ka midii marka ayadda fasirayaan waxay leeyihiin xataa ubadkiisii dhintay waa loo soo nooleeyey, xataa xaaskiisii gabowday inan yar baa looga dhigay. Wa mislahum macahum, iyo qaar la mid ah. Culamada qaar ba waxay leeyihiin afar ciyaala hadduu lahaa ama lix lix kalaa la siiyey. Qaar waxay leeyihin may, wa mislahum macahum macnaheedu waxa weeye ubadkiisu ubadkay dhalayaan baa la siiyey oo indhadoogsi u ah. Raxmatan min cindina, naxariis xaggeega ka haatay buu Ilaahay yidhi, wa dikraa lilcaabidiin. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay subxaanah suuratu Saad, Ilaahay buu ku yidhi: urkud birijlika haada muqtasalun baaridun wa sharaab. Ku dhufo lugtaada halkan meel dhulka ka miduu ku dhuftay, kadibna waxa ka soo booday biyo, badhna cab baa la yidhi, badhna ku maydho. Sidii buu sameeyey. Nebiga lixaad waa Nebi Yuunus calayhi salaam. Nebi Yuunus waxaa loo diray ummad 100,000 oo qof wax yar ka badan. Dacwaddu u bandhigay, islaamnimuu ugu baaqay, way diideen, way ka gaaloobeen. Nebi Yuunus calayhi salaam iyadoon la odhan ka tag buu ka tegey. Ambiyadii hore markay ka quustaan tolkood ka bax baa la odhan jiray, mid dooni ka samaysta iyo mid si kale uga baxba. Waayo nebiga lama ciqaabayo, ciddii beenisay unbaa la ciqaabaya. Intii aan la odhan bax buu isagu baxay, wuu ka tegey. Dooni buu iska raacay baxaysay, doonidii buu ku safray. Mar allaaliya markuu ka dhex baxay Nebi Yuunus ayay waantoobeen. Dhammaan intay isi soo urursadeen bay bannaan u baxeen, ubad iyo ciyaal iyo dumarba. Odayaashiina waa hoggaaminayeen. Ilaahay bay baryeen, Ilaahw naga dulqaad, waanu ku rumaynayeen. Nebigiina waa rumeeyey, Ilaahayna waa rumeeyey. Ilaahay bay baryeen, bannaan cadna waa istaageen. Waa qolada keliya ee Ilaahay intuu abuuray laga dulqaaday cadaabkii. Muddaa loo raaxeeyoo la nooleeyey. Nebi Yuunus ka tegidduu ka tegey ayaa isagana loo qabtay. Doonidii baa ligligatay, mawjadii baa ku ciyaartay. Kadib waxaa la yidhi waa la qori tuuranayaa, qof baa la tuurayaa. Qorituurkii siduu u socday Nebi Yuunus buu ku baxay. Inta la qabtaa lagu tuuray baddii. Xuut baa liqay ama nimiri. Madowgii caloosha nimiriguu ka dhex dhawaaqay. Baryo badanna muu baryin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin buu yidhi bes. Laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahayow adiga mooyaane. Subxaanaka, xuma adaa ka nasahane, innii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid ahay kuwa gaboodfalay. Intaasoo qulu yidhi. Caloosha xuudkuu ka dhex yili ama nibiriga bes. Ilaahay wuxuu yidhi fastajabnaa lahu. Waa qaab duco. Ilaahow keligaa baa lagu caabudaa, waan khaldamay, dembi dhaaf macnuu dhacayaa, dhibaatadanna iga dulqaad. Ilaahay wuxuu yidhi fastajabnaa lah wanajaynaahu min algham wakadalika nunji almu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi waanu ajiibnay markiiba, waxaananu ka badbaadinay murugadii, sidaasaanu badbaadinaa mu'miniinta. Cid kasta oo iimaan leh oo Ilaahay barida kalsoonina ku qabta, Ilaahay saasuu badbaadiyaa. Hadday dhibaata kugu dhacdo oo shay aad ka baqato oo inuu ku halaago ama dhibaato ku geysta aad ka baqato, ducaa'ul karbi baa dhahaa ducadan, waa ducada lagu ducaysto. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayh wasalama laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiina. Qof maydhaa dhibaata haysataa ilaa Ilaahay uu ka dulqaadaa buu rasuulku sal allahu alay wasalam. Waa ducaa'u lkarbi, waa duco, waana tawxiid, qirid Ilaahay loo qirayo cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Nabiga toddobaad waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey Ilaahay buu baryey, ducuu ka baryey. Wuxuu ka baryey Ilaahay inuu u soo saaro dadka Kacbada deggan rasuul sifooyinkan leh. Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan, Ilaahw rasuul ka soo dhex saar buu yidhi, minhum iyaga ka midoon meel kale kaga imanin, Yatluu calayhim aayaatika, aayadahaaga ku dul akhriyo waa kow. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, bara kitaabka iyo sunnada. Wayuzakiihim, dhaqanka xunna ka nadiifiya, xumaanta ka saara oo wanaagga u sheega. Innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahay muraadkiisii intaasoo boqoloo sanno kadib baa loo fuliyey. Nebi Maxamed baa la soo saaray oo Maka laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu uhi: huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuula minhum. Ilaahay waa ilaaha ka soo dhex saaray ummiyiintii, waxna aan qorayn waxna aan akhriyin, reer Maka, rasuul yatluu calayhim aayaatihi. Waa intii Nebi Ibraahim ku duceeyey. Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nebiga sideedaad waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Ilaahay wuxuu weydiistay duco cid kaleba aanay Ilaahay weydiisan. Wuxuu Ilaahay yidhi isagoo baryaya: rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Waxaanad i siisaa lahaansho dabaday cid lahaataaba aanay jiri doonin, boqortinimo dabaday qof iga dambeeya aan dhexli doonin. Innaka anta alwahaab. Ilaahay waa ka aqbalay. Muxuu siiyey? Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaan xaysu asaab. Ilaahay wuxuu siiyey inuu dabaysha amri karo oo meel allaalihi meeshuu doono wuxuu doono ay u qaadayso iyadoon dhibayn. Waa kow. Waashayaaiina kulla bannaa'in wagawaas. Shayaadiintana waa loo sikharay jinku inay u shaqeeyaan, mid wax u dhisa iyo mid badaha u quuso u soo saara wixii badaha ku jira khayraada. Wa aakhariina muqarariina fi lasfaar. Waxaa kaloo jira shayaadiin kaloo silsilada ugu tigtigan buu Ilaahay yidhi, oo waxyaabaha la siiyey ah. Kii islaamana silsiladuu ka furayaa, kii gaalnimo ku baaqi noqdaana silsiladaas ugu xidhnaanaya, isaga oo aan sii dayn ka hoos bixi maayaan. Shaydaan cid xeelaya ma jirto. Kadib waxaa lagu Nebi Sulaymaan: haadaa cataa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab. Siintaydiiyo deeqdaydii wataase, ku galladaysa ciddaan doonto amba iska hayso iyadoon lagaa xisaabinay. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo salaad tukanaya, shaydaan baa soo hormaray. Rasuulku bartaa cunuhu ku dhegay ilaa uu shaydaanku carabka laalaadiyey oo qabowgii carabkiisa uu rasuulku gacantiisa ka dareemay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: waxaan isku dayey inaan tiirka masaajidka ku xidho ciyaalka yaryar ku ciyaaraan. Haddana waxaan xasuustay buu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalama Nebi Sulaymaan inuu ku ducaystay dabadii inaanay cidi adeegsan karin, si kalena u isticmaali karin. Kadib waan iska sii daayay buu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam. Nebiga sagaalaad waa Nebi Muuse. Nebi Muuse ducooyin fara badan buu ku ducaystay oo laynooga warramay. Ducooyinkuu ku ducaystay waxaa ka mid ah duco walaalkii uu ugu duceeyey. Walaalkii Haaruun nebina muu hayn, rasuulna muu hayn, qof caadiyuu ahaa. Nebi Muuse Ilaahay buu bariyey, wuxuuna ka bariyey walaalkii in nebi looga dhigo. Duco uu qof qof ku anfaco oo ka wanaagsan ducadaasi may soo marin adduunyada, ma dhicin. Inuu nebi qof ugu duceeyo Ilaahay inuu nebi ka dhigo, nebi laga dhigo. Ilaahay wuxuu ihi subxaana, isagoo ka warramaya Nebi Muuse ducooyinkuu ku ducaystay: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. Ilaahay wuxuu ka baryay inuu laabtiisa u ballaadhiyo iyo inuu arrimihiisa u fududeeyo iyo inuu carabkiisa guntin ku sugan ka furo si hadalkiisa loo fahmo. Kadib wuxuu yidhi: wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii. Walaalkayna iiga dhig mid ii hiiliyo garabkayga taagan oo nebi noqda. Kadib Ilaahay nebigu uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Ushdud bihi asriidii waxaa looga dhigay inuu rasuul noqdo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: qad uutiita su'laka yaa Muusa. Nebi Muuse su'aashaada waa lagu siiyey. Nebi Muuse Nebi Haaruun baa looga dhigay nebi oo walaalkiiya. Duco labaadna Ilaahay buu ka baryey iyadoo Haaruunna aamiin uu leeyahy. Wuxuu ku ducaystay: rabbanaa inaka aatayta fircawna wa mala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati addunya, rabbanaa liyudiluu can sabiilik, rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaab alaliim. Nebi Muuse Ilaahay uu baryo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, Fircoon iyo tolkii waxaad siisay xoolo fara badan si jidkaaga ay uga lumaane, Rabbigayow xoolahooda baabiin marka koowaad, qalbiyadoodana dhagax ka dhig dhababan, yaanay ku rumaynin ilaa iyo ay kala kulmayaan cadaab aliima. Intiiba waa laga aqbalay. Fircoon ma rumaynin ilaa naftu ay gaadhay badkay ka baxaysay. Qirricda markay gaadhay buu yihi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Waxaan loogu jawaabay: alaana waqad casayta qablu alaaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana markii uu yidhi falaa yu'minu.
Xataa yaraw alcadaab alaliim. Nebi Muuse qad ujiibat dacwatukuma, ilan labay ahaayeen, Nebi Muusena waa habaarayey, Nebi Haaruunna aamiin buu lahaa. Qad ujiibat dacwatukumaa buu Ilahay yidhi, baryadiinni waa la aqbalay Muuse iyo Haaruunow calayhim asalaam. Fastaqiimaa, toosnaada baa lagu yidhi, laakiin walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun, hana raacina waddada kuwaan cilmiga lahayn. Dadka jaahiliinta ah hadalkooda haddaad maqasho waad lumi doontaa. Sidaa daraaddeed cilmi ku soco oo cidda cilmigale wax weydii, siduu Ilaahay ba yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qisada 10aad waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed Ilaahay intaasoo goor buu baryey, laakiin mararkay ugu darreed waxaa ka mid ahaa maalintii Beder, isagoo 300 saxaabi wata ay Qurayshi 1000 iyo jarjar ciidana dul keentay iyagoo u diyaaro dagaal. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay buu baryey, gargaar buu weydiistay, gargaarkiina waa laga aqbalay. Markuu ducayeysanayay Abubakar baa dhabarkiisa taagnaa nebiga calayh isalaatu wasalaam. Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii buu rasuulkuna, ilaah waxaad ii ballan qaaday ii furi. Ilaahay kalsooni buu ku qabay. Abubakar rasuulkoo go uu ka siibtay, go uu tunka ku sitay intuu qabtay buu ku yidhi intaasaa kugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, waxaad xustaa xilli Ilaahay aad gargaar weydiisanayseen oo idinka aqbalay markiiba. Ilaahay muxuu ku yidhi annii mumiddukum bialfin min almalaa'ika. Markii waxaa loogu hiiliyey 1000 malag oo u hiiliya garabkoodana istaaga gaaladana la dagaalama. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam intaasoo duco oo isaguu ducaystay ama ummadda uu duceeyey ama asxaabtiisa qaar ka midaba uu duceeyey ayaa markiiba laga aqbalay. Waxaa ka mid ah calaa sabiili mithaal Cukaashata bni Mixsan, saxaabigii la odhan jiray. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam mar uu ka warramay 70,000 oo qof oo jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya, Cukaasha yidhi Ilaahay ii bari. Ilaahay buu baryo, waa laga aqbalay. Saxaabada kalena aad bay u farabadiyey rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Ducada kalsoonida Ilaahay ku qabtaa waa inay badnaato. Haddaad rabta in laga aqbalo markiiba ducayso adigoo jaraya in la aqbalayo.